Being mistreated, I'm never again in my life.
Sababta u dilay waxay tahay jinsi naceeb uu u qabo Soomaaliya ayuu u dilay. Mana nafarayso diinteena inaan xaaskeena si arxandara u dilno. Gabarey, ma guurso lahayd nin aana dhiiggaaga ahayn? Jawaabta haddee tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo meel walba aad naga daawanaysaan, haddee tahay page Facebookgeena iyo haddee tahay YouTube-ka. Aad oo maastii soo dhawaada. Waa anigoo ah Cali Dayaxood. Sida badankiiba hore ula socdaan, labadan cish waxaa baraha bulshada haysto nin loo yaqaano Daily Wanda, haddaan magaciisaana qaldeynin, ninkaasoo la dhaho Daily Wanda, oo waxa waa xaaskiisa si arxandaraha u dilay. Waxa waaye nigama hor dhacayo, waxaa rabaa muuqaalo yaroo gooban inaanay tuso. Okay, muuqaalada bal isla daawano.
Being mistreated, I'm never again in my life will I let anybody treat me like this again.
Muuqaalka waa isla daawanay. Kaanoo ah horta haddaa ka hadlo noloshiisa hore iyo nolosha hadda uu ku jiro, haddaa ka hadlo wax yar soo qaato. Ninkan wuxuu ahaa nin tuugsado, calashaan nin oo dawarsado oo dadka tuugsado ayuu ahaa. Waxaa jeclaaday gabar, noloshiisa ayay wax badan ka bedeshay. Wax yar muuqaal yaraa rabaa inayna tuso muuqaalkan oo ah ninkan awalkiisa siduu ahaay, bal nala daawado.
In the dark of night, we see them flying free. Everyone is lonely sometimes.
Maantana siduu yahay, xaaladdu uu yahay, siduu xaaskiisa maantay uu u galay si arxandara ah. Markuu guursaday siduu u qurux badnaaday, uu shaxshax u noqday, bal asla daawanaya.
Just ka welcome kokka kokka.
They just need
Yeah. Oh yeah.
Intaan waa isla soo aragnay siduu noloshiisa sida hore ay ahayd iyo maanta siduu yahay. Xaaskiisa oo jecleed oo wax walba u samaysay oo waxa waaye raggii ragga asaagiisa ayay kor ugu qaaday. Wayna jecleed, saayida u jecleed. Sababtuu u dilay waxay tahay, bal nigama hor dhacayo, muuqaalkan like garee, siina share garee, meel dheer gaarsiiya. Hagaag, sababtu u dilay waxay tahay jinsi naceeb uu u qabo Soomaaliya ayuu u dilay. Waxaa jirta maray leef iskula jireen asiya xaaskiisa, waa taqaanaa, reer commenty ayaa ugu daateen, leefkii ayay ugu daateen. Bal maxay ka dhexeen, siduu asina ugu falceliyay, bal
Yes, she's mixed. I am. I am. Well,
Stop. No, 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 no.
Why? I can't tell.
You mix Somalian and American. Right now, pack your things out of my house.
Oh, really?
If you have any Blood of Somali, Any,
Any what? What? You know, Somali is number one to me.
They are my number one fans.
They are my number one.
And also they are number one. They are my number one fans.
Siduu ula dhaqmay waxay tahay si arxandara ah, bilaa weji ah. Xaaskaaga ma adi sidaa ma ula dhaqmi lahayd?
I'm not in Uganda, guys. I'm back home in the US where I belong, where I'm safe.
May, diinteena way naga reebtay, mana nafarayso diinteena inaan xaaskeena si arxandara u dilno. Ninkan sababta u dila waxay tahay jinsi naceeb ama Soomaali, magac Soomaali ayuu neceb yahay, dhiigga Soomaali ayuu neceb yahay. Xataa weliba ha ka reebin, muuqaal kale ayuu soo duubay, muuqaalkaas uu ku caynayo dadka Soomaali ayuu muuqaalkaas uu caadi ayuu uga caanayaa. Muuqaalkaasna aan isla aragno.
That's why I hate them. They are so good in wearing dress code of Islam, but they are so bad in their heart. How I would have called them murtads, but that's not good. Munafiq. آية المنافقين ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا أخلف وعد، وإذا أؤتمن خان. I just gonna call them.
Muuqaalkaas waa daawatay, adig ahaan maxaa kaaga baxay? Waxaa rabaa su-aal yar ayaa wataa, waxaana su-aashaas weydiinayaa gabdhaha. Gabdhihiina ayaa rabaa su-aashaas inaan weydiiyo. Gabarey, ma guurso lahayd nin aana dhiiggaaga ahayn? Jawaabta haddee tahay.
Ha comment. Hadday may tahayna comment. Saan filaayo badankiiba waxa waaye waxay jecel yihiin inay guursadaan. Haddaa macnaha kala qaaqaado, qaar waxay jecel yihiin inay guursadaan ragga oo dhiigooga ah, calashaan oo Soomaalinimada isla sheegtaan. Kuwana qaarna waxay jecel yihiin inay guursadaan ragga aana dhiigooda ahayn. Bal maantay siduu ninkaas xaaskiis gafuurka ugu garaacay ayaa beri lagugu garaacaya. Dhiiggaaga soo dhaweysay, dhiiggaaga ha iska fogeyn. Muuqaal waxaa jiro ayadana ay iska soo duubtay xaaskiisa Daily Gwanda oo gafuurka ku garaacay ayadoo cabanayso, dhiidhiya ayay kusoo fasaxay dhibkeeda. Waxaana leeyahay haddaa intaan isla soo gaan, asxaabtada qaaliga ah, aada u maastiin muuqaalkaa noo like gareeya, noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Aada u maastiin. Waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo. Ciao ciao.